Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Muzammil bilowgeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha almuzamilu, kan isduuduubaya, qumi leyla ilaa qaliilan, habeenkii istaag oo cibaado isu taag in yar mooyaane. Nisfahu, habeenka barhkii istaag, aw inqus minhu qaliilan, ama barhkaa in ka yaree, aw zid calayhi, ama barhkaa ka kordhi. Warattil ilqur'aana, qur'aankana si deggan u akhri, tartiilan, akhrin wanaag. Innaa sanulqii calayka, annagu waxaanu kugu soo dejinaynaa buu Ilahay yidhi, qowlan haqiila, hadal culus oo kalaamkii Ilaahaya. Inna naashi'ata alleyli, habeenka kiciddiisa cibaado loo kaco, hiya ashaddu wad'an, iyada ayaa daran xagga deganaanshaha wanaagsan, wa aqwamu qiilan, xagga hadalka dhegaysigiisana iyadaa u toosni badan oo u wanaagsan. Inna laka fi nnahaar, maalintii waxaad leedahay nebi Allow, sabxan dawiilan, shaqo dheer. Wadkur isma rabbik, Rabbigaa magaciisa ku wardiyo xus. Watabatal ilayhi tabtiilan, Ilaahayna u go oo u gooni noqo. Rabbulmashriqi waalmaqrib, waa Ilaaha iskale bari iyo galbeed, meeshay qoraxdu ka soo baxday halkay ka dhacdo. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro isaga mooyaane. Fattakhidhu wakiila, midaad tala saarata Ilaahay ka dhig. Wasbir calaa maa yaquuluuna, hadalka ay gaaladu leeyihin iyo afxumadooda u adkayso. Wahjurhum hajran jamiilan, iskaga tagoo iska dhaaf, iska dhaafitaan wanaagsan. Wadarnii walmukadibiin, aniga iyo isudaa kuway isukaayadaa kuway beeniyey. Ulinacmati, ulinacma ee aan u barwaaqeeyey. Wamahilhum qaliila, in yarna u kaadi buu Ilaahay. Inna ladaynaa, agtayada waxa ahaaday, ankaalan, xadhko adadag, iyo wa jaxiiman, naaro, wa dacaaman, iyo raashin, daa qusatin, margasho u saaxiibay ku margan doonaan, wa cadaaban aliima, iyo cadaab kulul. Yowma, maalin xus Nebi Maxamedow, tarjufu alard, dhulkiibaa gilgilan doona, waljibaalu, iyo buurihii. Wa kaanat iljibaal, buurihiina waxay noqdeen, kafiiban, kuwo quruurux oo kale ah, mahiilan, oo sii daqiiqa. Innaa arsalnaa ilaykum rasuula, annagu waxaanu idiin soo dirnay buu Ilahay yidhi rasuul oo Nebi Maxameda, shaahidan calaykum, idinku markhaatiya, kamaa arsalnaa ilaa Fircawn, sidii aanu Fircawnba ugu dirnay rasuula, rasuul oo Nebi Muuse ah. Facasaa Fircawnu rasuul, Nebi Muuse wuu ku gacan saydho, wuu diiday rasuulkii loo diree Nebi Muuse. Fa akhadnaahu, waanu qabannay, akhdan wabiila, qabasho aada u daran buu lahay. Suuraddan iyada ah ee Suuratu Musamil iyo suuradda ku xigtaaba waxay ka mid ahayn qur-aankii ugu soo hordegay xagga nusuulka marka la eego ee ku xiga Iqra. Waxaanay ka warramaysaa dhismaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diyaarintiisa. Intaanu dacwadda bilaabin waa inuu diyaargaroobaa. Waxa uu ku diyaargaroobayana Ilaahay halkan uu ku xuso waxa kow ka ah inuu qiyaamka badiyo, macnaha qiyaamka oo ah cibaadadii habeenkii uu Ilaahay u cibaadaysanayay, si ruuxdiisu tamar iyo awood badan ay u hesho. Waxaa kaloo suuradda xagga dambe Ilaahay uu ku sheegi doonaa diyaarinta, waxyaabuu isku diyaarinaya qur-aanka ka mid ah iyo akhrintiisa iyo la noolaanshihiisa iyo inuu weheshado. Waxaa Ilaahay nebiga uu ballan qaadaya inuu isberber taagi doono wixii dhiba kaga imanaya xagga gaalada, inuu wehel uga noqon doono. Amaraa Ilaahay uu siinaya rasuulka sala allahu calayh wasalam, sidaa yeel oo sidaa yeel oo sidaa yeel. Amaradaa inuu fuliyaa oo dhaqankaa wanaagsan u la yimaadaa waxay u dhib yaraynaysa inuu xilka culuse la saaray gudan karo. Ilaahay saaray baa u sheegaya sida ugu wanaagsan ee u gudan karo. Yaa ayuha almuzammil, muzammil iyo mudathir waa kii isduuduubaya oo markii nebigu calayhi salaatu wasalaam malakii malaku Jibriil uu yimid waa cabsaday, wuxu uhi: zammiluuni zammiluuni, ama dathiruuni dathiruuni, iduuduuba. Cabsidii gashay daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Markaa Ilaahay wuxuu faray uu yihi habeenkii istaag in yar mooyaane. Waxaa laga fahmayaa habeenka intiisa badan istaag ayaa marka hore ay ahayd. Cibaadadani wakhtigii hore waajib bay ahayd nebigii asxaabtaba. Markii dambuu Ilaahay fududeeyayoo aayadda suuradda u dambaysa ayaa lagu nasakhay faralnimadeedii oo sunnay ku dambaysay. Nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi. Habeenka barhkii istaag ama barhkaa in ka yaree ama kaba kordhi. Waxaa loo fududaynayaa nebiga xasba alistidaaca, kolba siduu u karo. Habeenka kale barhkii cibaadaysa, haddaad kari weydana ka yare, haddii aad kartana kaba kordhi. Arrinku wuu kuu furanya, ma xadidna wey. Kordhiyo badi unbaa loo jeedaa, kolba intaad karta ha noqoto. Qur'aankana tartiili, waratil ilqur'aana tartiilan. Macnaheedu waxa wey qur'aanka ku cibaadayso. Salaad bilaa qur'aani sax ma noqoto. Marka qiyaamkana ku cibaadayso, qur'aankana ku cibaadayso, oo habeenkii qur'aanka ku akhri qur'aan badan salaada dhexdeeda. Ilan salaajooggii wuxuu dheeraan karaa markaad qur'aan badan ku akhrido. Waxyaabuu Ilaahay nebiga faray calayhi salaatu wasalaam iyo ummadda waxaa ka mid ah tartiil, qur'aankii si degan in loo akhriyo. Marka tartiilku waa si wanaagsan oo qurux badan, waa qiro qurux badan oo sidii malagu nebiga u baray calayhi salaatu wasalaam, oo ereyadii sidii ugu fiicnayd loo akhriyayo loogu laqimay, deganaanshana lagu akhriyayo. Marka tartiilkani waa qiro wanaagu oo deganaansho asal u yahay. Qiradiioo si degan loo akhriyo lana qurxiyo, ama tajwiid ha lagu akhriyo ama cod wanaagsan ha lagu akhriyo. Waxaa jira markaa la eego cilm alqiraa'aat saddex siyood ayaa qiradu ay noqotaa: alxadru waltartiilu waltadwiir. In la yaro dedejiyo, in meel dhexaad laga dhigayo, in la jiijiido oo macnaha aada loo dejiyo. Marka tartiilkani saddexdoodaba wuu caam yeelayaa, ee maaha tartiilkii qeybta gaar ahaa saddexda ah. Qur'aankana in si dudubisahoo deg deg ahoo dareerisa loo akhriyo oo aan laga boganaynin axkaamtii tajwiidka sax ma ah. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi ilaahu anzala wahaakada minhu ilayna wasala. Ibnu Jazari axkaamta tajwiidka markuu ka warramayay, waa waajib in la tajwiidiyo, la qurxiyo qur'aanka. Asxaabigii markuu maqlay iyadii oo qof dareerinaya wuxuu uhi: ahadan ka hadi shicr, qur-aanka ma waxaad u dudubinaysa sida gabayga loo dudubiyo kale, rasaas dhacaysa bababababa inuu egaado qur-aanku maaha, ama aada nihaayadaadu ay halkaad ku fikiraysa ay noqoto suuradda dhammaadkeeda. Qur-aanka waa in si wanaagsan loo akhriyaayo lana tajwiidiyaa oo aanu hadafku noqonin barasho keliya, macnaha barasho maca tajwiida waa inu noqdaa. Waratil ilqur'aana tartiila. Ilaahay kalaamkiisii buu ammaanay, wuxu uhi: innaa sanulqii calayka qowlan haqiilan, hadal culus baan kugu soo dejinaya. Oo hadalka Ilaahay marka laega xagga ereyadiisa uu culus, marka laega xagga macnihiisa uu culus yahay. Oo marka nebiga lagu soo dejinayo, dee asxaabigii ka qoraya wuxuu tilmaamayaa inuu wada dhidid noqonayo culayskiisa. Kalaama leh maaha kalaamkii makhluuqa maaha, waa kalaamkii khaaliqa. Nuxurka uu xambaarsan yahay, balaaqadiisa iyo fasaaxadiisa cid kalea keeni kara weydo, waa culusi. Marka la eego xikmadduu xambaarsanyna waa culusi. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiilan. Salaadii buu Ilaahay farayaa nebiga habeenkii inay wanaagsan tahayna waa u sheegayaa, oy ka wanaagsan tahay salaatuleylku. Salaada maalintii la tukada ta habeenkii baa ka degan baa Ilahay ui. Marka naashi'adu laba macnoba waa aqbali karta: ina qiyaama alleyl, kicitaanka habeenkii aad salaad u kacdo, ama ina saacaati alleyl, habeenka qaybihiisa, hiya ashaddu wadan. Ashaddu waa mid wanaagsan ama miisaaman xagga deganaanshaha. Inaad habeenkii kacdo ayaa u wanaagsan xagga deganaanshaha, naftu ay deganti ee qofku uu xasiloon yahay. Wa aqwamu qiilan, hadalkana iyadaa u toosanoo waad isdhegaysan karaysa, leanna maalintii waxaynu ognahay acsaabta qofkuba inay kacsan yihiin dareemayaashiisiyo shaqo uu ku jiro, si aayadda qaybta meesha aayadda dambeba ay sheegayso. Maalintii waa wakti shaqo, waa wakti la buuqayo, waa wakti guux badani jiro.
Laakiin habeenkii markaa xayawaanka iyo dadkuba uu wada seexdee la dego, deganaanshahaasi isdhegaysigana wuu fiican yahay, naftana wuu fiican yahay. Wakti la cibaadaysta habeenkii baa wanaagsan wey. Ina laka fi nahaari sabxan dawiilan waxay ka jawaabaysaa maalintii maxaa nebiga loo faray, habeenkii maxaa loo faray inuu cibaadaysto oo maalintii loo fari waayo? Dee shaqo dheer baad leedahay baa ilahay. Sabxigu waa dabaalashada, dabaalasho dheer, macnaha shaqo badan baad leedahay maalintii, waad shaqo tegaysaa, markaa habeenkiibaa ku munaasiba cibaadada. Wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila, waxyaabaha ka caawin karay ka mid tahay cibaadada in xuska Ilaahay qofkuu badiyo, oo markaanad qaafil ahayn eed daakirteed Ilaahay xusayso, way ku sahlantahay cibaadadaas. Watabatal ilayhi tabtiilan, Ilaahay go'itaan wanaagsan, cid kale waxba ha ku xidhmi, mid loo go-ana isagaa Ilaahay u wanaagsana. Wuxuu uhi rabu lmashriqi waalmaqrib, jihada qoraxdu ay ka soo baxdiyo jihada ay ka dhacdaba Rabbigaa sidaa iska leh. Haddii aad cidun ku ururi lahayd oo aada awood ka raadin lahayd, waa Ilaahay, Ilaaha awoodda badana kownka iyo caalamka iyo meerayaasha iska leh. Laa ilaaha illaa huwa fatakhidu wakiilan, isagaa isaga ahun keligiina caabud, mid isaga aad tala saaratana ka dhig, oo awoodaad leedahay cuskanine, awoodda Ilaahay cuska subxaana wa tacaala markaad cibaadaysanaysa iyo markaad camal falaysa iyo markaad dhaqdhaqaaq samaynaysaba. Oo qofku ma guuldaraysta hadduu Ilaahay ku tiirsan yahay oo garab iyo gaashaan Ilaahay u yahay. Dad badan baa soo weeraraya nebiga calayhi salaatu wasalaam, qowl bay ku weerareen oo ficil bay ku weerareen. Muxuu yeelayaa? Miyuu fakanayaa oo wuu firdhanayaa, dacwaddu fududaysanaya? Maya, ammaanadu way culusta. Siyaabaha looga dabaasho waxaa ka mid a sabirka. Ilaahay baa ihi wasbir calaa maa yaquuluun wahjurhum hajran jamiila. Waxay kugu odhanayaan u adkayso, sabirku waa adkaysi, dhabar adaygu yeelo. Waa lagu caayayaa, waa lagu aflagaadaynayaa, wax badanood u qaadan weydaabaa lagugu odhanayaa. Markaa ammaanada aad sidaabaa qiimo badan lagugu xaasidayaaye, adigu adkayso. Hajrigaasina waxa weeyaan iska dhaafdhaafitaan wanaagsanoo waxba ha la tirsanin. Marka aad aragto dadka noocaas oo kale ah hawshaada wado. Wadarnii waalmukadibiin ulinacmati, aniga iyo kuwa ibeeniyeyna isu kaayadaa buu laayi. Macnaheedu maaha hadday rasuulka diideen oo ay la dagaalameen cid ka difaacaysaa inaanay jirin maaha, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala u hiilinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isu kaayadda haddii Ilaahay uu yidhi, dee ninkuu Ilaahay la dagaalamaya maxaad u malaynaysaa? Ma guul buu helayaa? Ma waxa uu heli doonaa nasri iyo gargaar? Maya. Ulinacma, nicmaa bay leeyihin, nicma Ilaahay u barwaaqeeyey, umay mahadnaqina, dagaal bay kula jiraan. Mid ka doqonsan maad arka, Ilaahay baa u barwaaqeeyey, haddana Ilaahay iyo rasuulkiisu la dagaalamaya, dadkaasaa u xun. Wamahilhum qaliilan, in yar u kaadi, in yar u kaadi, macnaha waxa weeye inta uu Ilaahay gacan saarayo ee uu qabanayo adhax jabinayo u kaadi. Wakhtiguba waa iska qaliil, dee muddo tobaneeyo sano ah kadibba maxaa ku dhacay gaaladii noocan ee nebiga dhibaya calayhi salaatu wasalaam? Dagaalkii Beder uga bilow, halhal baa loo weydaariyo seeftii nebigu u cuskatay. Yowma tarjufu alardu waaljibaal waxay sheegaysaa aan idhaahdo ina ladayna ankaalan wa jaxiiman. Ankaalku waxa weeyaan quyuud ama cuqubooyin. Agtayda waxaa haday cuqubo waaweyn oon u diyaariyey gaalka, ama xadhko waaweyn oo naarta dhexdeeda ku xidhi doono iyo naaro. Dee arrin waxyaabahaas waa waxa uu u sii socdo. Wa dacaaman daa qusa, qusadu waxa weeyaan margashada. Markuu qofku is idhaahdo wax liq, waxaasina uu yahay waxaan ku habboonayn in la liqo ama qalalan, qofka cunuhu isu taagaa. Markaa shajaratu zaquumka, geedka kuwa naartu ay ku cunayaan naarta dhexdeeda bay ku marganayaan, wa cadaaban aliiman. Yowma tarjufu alardu waaljibaal waa xus baa la leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinkaa geediga loo yahay xaggiisa ee idiin dambeeya waxaa gilgilanaya dhulka, buuraha. Wa kaanat iljibaal, buurihiina waxay noqdeen isbedelku Ilaahay samaynaya weyn weeye, kahiiban mahiilan. Kahiibku Waa niista ama quruuruxa ama burburka marka dhagaxu burburo. Mahiilkuna waa daqiiq buu sii noqonaya. Buurta aad arkaysee dhagaxaanta waaweyn aad adag intay quruurux noqoto haddana lasii daqiijinaya. Ilaahay baa kala diraya. Ilaaha awooddaa leh ayaa kuu hiilinaya o kaana kaa qaban doone, ku sabir. Tusaale samayse baa nebiga lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Tusaale waxaa kugu filan Nebi Muuse iyo wixii lagu sameeyey inaad adiguna dib u akhrido o aada dugsato. Innaa arsalnaa ilaykum rasuula shaahidan calaykum, annagu waxaanu idiin soo dirnay rasuul markhaati idinku ah, waa Nebi Moxamed. Kamaa arsalnaa ilaa Fircawna rasuulan, sidaanu Fircoonba rasuul ugu dirnay. Adiguna Nebi Muuse aad raadkiisii haysaa, iyaguna Fircoon bay raadkiisii hayaa. Fircoonna siduu Nebi Muuse uga guulaystay waa la ogaa, adiguna sidii oo kale aad uga guulaysan doonta. Siduu u sabray u sabiro, tusaalaha kuu noqdo. Facasaa Fircawnu rasuul, Fircawn wuxuu ku gacan saydhuu diiday rasuulkii. Rasuul kale maahee, waa rasuulkan la soo sheegay oo sida cilmu naxwa macruufka ku ah, haddii ismigoo marka hore nakiraa lasoo sheego waaba sida rasuulan, oo isagoo al wato oo mucarafa la soo celiyo sida alrasuula oo kale, caynulawal buu noqdaa kii hore. Alrasuul, rasuulkaa hore madkuurka ah ayay diideenay reer Fircoon. Faakhadnaahu akhdan wabiila ay shadiida, qabasho daran baan qabtay baa Ilaahay wi. Ninuu Ilaahay gacan saarayna kabti ma yeela. Waxaasoo dham waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay uu barayaa sunnadii iyo soo jireenka dacwadda si ugu sawro. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila, waxay sheegaysaa salaatu leyli wadikru llahi zaadun yuciinu lmu'mina calaa taxamuli alahqaal. Sahayda qofka muuminka ah u qaadanayo noloshiisa iyo dacwaddiisa iyo diintiisa iyo dariiqa uu marayaba waxaa kow ka ah salaada. Sahay weyn weeye. Sida had iyo jeer markaad doonayso tamar inaad u yeelato jidhka uu qofku u nafaqaysto, ruuxdaa ku nafaqaysato, shidaalka ugu qiimo badana lagu shubaa waa salaada. Waxa ayna barayaan aayaadku Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala marka aynu akhriyayno inuu adaab yeesho. Aladabu maca alqur'aan waxaa ka mid ah siduu nebigu u akhriyay calayhi salaatu wasalaam in loo akhriyo. Sidaa horeba aynuu sheegnay, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab aan u soo dejiyey ba Ilahay ui si loo dhuuxo loo dhadhamiyo. Waxaad isdhegaysan kartaa oo macnihiisa aad dhuuxi kartaa si degan oo qurux badan markaad u akhriyayso, oon dareeris iyo dudubis toona ahayn. Ina Allaha laa yukalifu nafsan ilaa wuscaha. Arrinta saddexaad ee aayaadku inoo sheegayaa waxa weye Ilaahay addoonka wuxuu ka doonayaa cibaadada sunno iyo faralba wuxuu karayo. Dee waata nebiga loo fududeeyey, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi, sidaa u cibaadayso ama intaa samee ama intaa samee, waa intaad karto. Suuradda aayadda u dambaysaana macnahaasay ka warrami doonta. Calaykum min alacmaali maa tutiiquun, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, camalka sunnahaa sameeya inta karaysaan. Hiqalu lqur'aani bicidami macaaniihi wa sicati aafaaqi dalaalati. Qur-aanka inaa sanulqi calayka qowlan haqiilan waa arrinta afraad. Waxay sheegaysaa qur'aanka culayskiisu waa mugga iyo macnaha iyo waxa uu tusinayo waa weyn ee gaal iyo islaamba ka garaabay. Cid kala daayo dadka aqoon-yahanka ah ee cilmiga ku raasukhay kama dhargaan qur-aanka, macnihiisana kama sal gaadhaan. Laa tanqadi cajaa'ibu walaa tashbacu minhu alculamaa. Cajaa'ibtiisuna ma dhammaata, cid walow ku celcelisaaba way sii macaansataa miisaankiisa weyn daraaddeed. Ina naashi'ata leyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiilan. Sidaasaa ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay salaada habeenkii inuu qofnaba ka qadan maaha, lianna lilcibaadati fi leyli xalaawatan walisalaati fiihi khushuucan wa talaawa. Macaan siyaadaa bay leedahay cibaadada habeenkii addoonku uu cibaadaysanaya. Dhaqankii salafkana way ahayd. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam ummadda aada buu u amrayay marka qur-aankaba laga yimaado, awtiruu yaa ahla alqur'aan, dadka qur-aanka ku abtirsadow salaadaa habeenkii tukada buu lahaa. Mar la yidhi Ninkaa isaga ahi wuu seexdaa, wuu soo toosa un. Wuxuu uhi: daaka rajulun baala shaytaanu fii udunay. Ninkaa sheegaysaanan habeenkiiba tukanin, shaydaan baa labada dhagood kaga kaajo, ka xoog bata weeye. Markaa ha ka qadin inaad habeenkii alla caabuddo. Ina laka fi nahaari sabxan tawiilan waxay sheegaysaa shareecaddeennu inay diin iyo dunyaba dadka faraysa inay isku wadaan. Waa annaasu yaqduuna xawaa'ijahum wa turaaci ashariicatu masaalixahum. Lama odhanin sida kiniisadda gidaar fadhiista oo halkaasuun dee cibaado keliya wada. Cibaadadii bay ka mid tahay inaad shaqo tagto ood maalintiina soo shaqaysato, habeenkiina cibaadaysato. Lidaalik baa lagu sifayn jiray asxaabta, waxay ahaan fursaanan binnahaar wa ruhbaanan billeyl. Habeenkiina alla yaqaan, Ilaahay caabudo, suufiyaalo bay ahaan, maalintiina kuwo fardafuula oo jihaadka iyo shaqadooda labadaba wada. Bushaaray noqonaysaa markan Ilaahay uu nebiga ku yidhi isagoo la hadlaya nimanka gaalada ah: wadkur isma rabbika, aan idhaha wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila. Go'itaanka tabatulka u weyni waa tabatul can ishirk, in gaalnimo laga durkaa u weyn. Carabka Ilaahay, carabka waa in dikriga Ilaahay lagu badiyaa. Radib lisaanaka bidikri illaahi fii leylika wanahaari. Waxay sheegaysaa qofku inuu daakir yahay oo aanu haafil ahayn. Qafladda waxaa kaa saari kara xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Wadarnii waalmukadibiina ulinacma, anigiiyo isukaayaddaa buu Ilahay yidhi gaalada. Waa bushraa likulli daaciya, qof kastoo wanaag wada bushaaray ut. Mar hadduu Ilaahay ku yihi anaa kuu hiilinaya, kaa waxba yuu wareer kugu noqon, wax weyn weeye. Ulinacmati wamahilhum qaliilan, niman nicmaysanoo haddana nebigii ka hor yimi. Macnaheedu markaa waxa weeye qofka hadduu Ilaahay nicmo siiyo sheegi mayso inuu jecel yihi. Adduunyada cidduu jeceliyo cid aanu jeclayn labadaba wuu siiyaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah whanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 17 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Almuzammil. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: fakayfa tattaquuna, dad yow sidee Ilaahay uga cabsanaysaan, in kafartum yowman, haddaa maalin ka gaalowdeen, waa qiyaamaha, yajcalu lwildaana shiiba, carruurta ka dhigi doona kuwo ciroobay, assamaau munfadirun bih, samadu way dildilaaci doontaa maalinkaa yimid daraaddii, kaana wacduhu mafcuula, ballanka maalinkaasina waa mid la fulin doono. Inna haadihi tadkira, aayadahan ama suuraddani waa waano. Faman shaaa, qofka doonaya, ittakhada ha samaysta ilaa rabbihi sabiila, rabbigiisa wadda u maroo wanaagsan ha samaysto. Ina rabbaka, ilaahaagu, yaclamu, waxau ogaanayaa, Nebi Maxamedow, annaka taquumu, adigu inaad isu taagayso cibaado, adnaa min huluthay leyl, habeenka saddex meeloodow laba in ka yar, wa nisfahu, ama habeenka barhki, wa huluhahu, iyo habeenka saddex meeloodow meel, wa daa'ifatun, kooxina ama qaybina way kula cibaadaysanayaan habeenkii, kuwaasoo min aladiina macak, asxaabta kula jooga ka mid ah. Wallaahu Ilaahay yuqadiru leyla waannahaar, habeenka iyo maalinta isagaa qorsheeya. Calima, Ilaahay wuxuu ogaaduu ka warhayaa, an lan tuxsuuhu, habeenka inaydaan cibaado ku koobayn. Fataaba calaykum, waa idinka toobad aqbalo, waajibkii hore uu idinka fududeeyey. Faqra'uu, akhriya, maa tayasara min alqur'aan, qur-aanka inta idin fududaato. Calima, Ilaahay waxa uu ogyahay, an sayakuunu, inay ka mid noqon doonaan, minkum, idinka, mardaa, kuwa buka, wa aakharuuna yadribuuna fi lard, iyo kuwo kaloo dhulka soconaya, yabtaquuna min fadli illaah, iyagoo deeqda Ilaahay iyo arsaaqadiisa raadsanayo shaqo tegaya. Wa aakharuuna, kuwo kalena waa idinka mid, yuqaatiluuna fii sabiili illaah, jihaadka ku dagaalamaya oo cadowga la dagaalamaya. Faqra'uu maa tayasara minhu, akhriya qur-aanka inta idin fududaato. Wa aqiimuu asalaata wa aatuu zakaa, salaada oogoo sakadana dhiiba.
Wa aqridu llaha qardan xasana, Ilaahayna amaahiya amaah wanaagsan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, wax alla waxaa naftiinna u horu marisaanoo min khayrin wanaaga, tajiduuhu cinda Allah, Ilaahay agtiisa idinka heli aakhiro, huwa khayran, isagoo wanaag badan oo intii adduunyada ka wanaagsan, wa acdama ajra, xagga abaalmarintana ka weyn. Wastakfiru allah, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Rabbunaa subxaanah ummaddii buu la hadlayoo waxa uu tilmaamayaa in arkaanta iimaanka aan la kala reebi karayn, ay isku wada xidhan yihin. Alla yaqaanimaduna waxa weeye arkaanta iimaanka oo aada xaqiijiso, rumaynta Ilaahay, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rasuulladiisa, qadarkiisa iyo qiyaamahaba. Intaa waan kala reebayaa, qof wanaagsanna waanahay, kaa hirgeli mayso, kaa socon mayso. Fa kayfa tattaquuna baa markaa Ilahay uhi, waa la yaabe, bal sideebaa u sheegan kartaan inaa wanaagsan tihiin dad yahow, mid hore iyo mid dambeba? Gaaladuna waa kuwii isla dhacsanaa ee isamaani jiray, waxba ha isamaanina baa Ilahay ui, dad diinle iyo wanaagna ha sheeganina. In kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba, haddaa ka gaalowdeen qiyaamaha, maalinka aadka u adaga iman doona, waa maalin ubadkii yaryaraa ay ciroobi doonaan. Maxaa cirada ka keenaya? Culayska saaran baa ka keenaya. Marka maalinkaa qofkaan rumaysnayn waxba wanaagiiu sheegan, wixii wanaagsanaa ay sheeganayeenba halkaasaa Ilaahay uu ku deedifeeyo, daaqaduu ka tuuray. Hadday yihiin Yuhuudda, Nasaarada, mushrikiinta Carbeed, qolo waliba gaalada wuxuunbay sheegan jireen, halkaasuu Ilaahay wanaaggoodii ku reebay. Maalinkani culaysyadu leeyahy baa Ilaahay uu sheega dadka cirada ka keenayo, waxau ihi: assamaau munfatirun bihi, ay bisababi majii'i daalika alyowm. Imaatinka maalinkaasi uu yimi samadiiba way qarqaraxday. Samadii Ilaahay sida wanaagsan u habeeyey, u adkeeyey, way kala firidhay kulaylka iyo kadeedka iyo culaysku leeyahy maalinkaas. Kaana wacduhu, damiirkaa ku jiraana wuxuu u noqonayaa yoomkaa. Kaana wuxuu ahaaday wacduhu, ballanka maalintaas ee Ilaahay uhi maalinkaa waan keenayaa, mafcuulan, mid la sameeyey. Ama kaana wuxuu ahaaday wacduhu, Ilaahay ballantuu qaadayba, oo markaa damiirku Ilaahay buu noqonayaa, mafcuulan, mid la fulinayo. Maalinkaa Ilaahay idin ballan qaaday wuu imanaya, ama ballamuhu Ilaahay qaadee mustaqbalka iyo qeybka ku saabsan kolleyba ma baaqanayaana, way iman doonaan. Marka arrinkaa Ilaahay wuxuu u adkaynayaa adduunyada iyo aakhiro way isdaba socdaane, inta adduunyadan joogtaan kusii talagala ayaamaha adaga iman doona. Sidaa daraaddeed baa Ilahay uhi: ina haadihi tadkira, ina haadihi suura, ama ina haadihi alaayaat, aayadaha suuraddan ay ka koobantahay waa waano. Qur'aankuna waxa uu dadka siiya waanadaasa u qiimo badan, qof waantoobayaana ugu wanaagsan. Mid bilaa waana ahina waa qof wareeray weeye oo shaydaan waalay. Marka qur'aanka marka aynu akhriyayno iyo marka aynu ku cibaadaysanayno, waxa ugu muhiimsani waa inuu Ilaahay ku baro oo qalbiga dabciyo oo qur'aanka kariimka ahi uu noqdo waanada Ilaahay uu sheegay. Wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila. Qofkii doonaya Ilaahay waddaha u samaysto, kii doonayaana ha iska daayo. Macnaheedu waa maxay? Maanta ikhtiyaar baad le, laakiin aroorta ma lihid. Ayaantani markay timaado adagi, ikhtiyaarkani wuu kaa xidhmi doonaa. Iminkaad ikhtiyaar leedahay, bal waa lagu eegaya. Marka aayaddani waxay ka mid tahay amarkaa hore nebiga la faray iyo asxaabta inay habeenkii cibaadaystaan oo waajib ahaa ayaa aayaddani nasakhday. Qaybtan dambe suuradda qaybtaa horey nasakhday. 20 aayadood baa qur'aanka naasikha, 20na waa mansuukh. Walikullin wijhatun huwa muwalliiha ayaa u soo horeysay oo suuratu Albaqara aynu ku soo marnay. Aayaddana 20kiiba u dambaysa, siduu Suyuudi ku tarjiixinayo marka uu culuumulqur'aan ka warramayo. Qowlka raajixa waxa wey inay 20ka aayadood ku kooban yihiin fii cilmi tafsiir, aayadaha la nasakhay iyo kuwa wax nasakhay 20 iyo 20, laakiin aanay intaa ka badnayn sida culimada qaarkood ay sheegaan tiro badan inay la nasakhay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam amarkii Ilaahay horay buu ka qaatayoo Dee wuu badiyey habeenkii cibaadadii Ilaahay u cibaadaysanayay, Ilaahayna wuu uga markhaati kacay oo waa ka halkan Rabbi kula hadlaya: Ina rabbaka yaclamu annaka taquum adnaa min thuluthay leyl. Ilaahay baa ku ogsoon habeenkii inaad isu taagaysa cibaado in ka yar habeenka saddex meelood oo laba, 8 saacadood in ku dhowoon gaadhsiisnayn ayaad cibaado u taagnaanaysa. Cagaha barari jiray rasuulka iyo ciddii la cibaadaysanaysa casrigaa hore amarkan Ilaahay uu bixiyey waa la daali jiray, waagaa lagu dhoweyn jiray cibaadada saddex meelood oo laba. Habeenku hadduu 12 yahay ama 10 saacadood yahay, 7, 8 saacadood baa la taagnaanaya. Wa nisfahu wa huluhahu adnaaday ku cadfantay. Nuskii habeenka barhkii baad cibaadaysataa ama saddex meelood oo meel. Waa markuu safarka ku jiro iyo markuu degan yahay iyo markuu shaqaynayo iyo marka shaqadu ka yar tahay, axwaashiisii way iskhilaafaysaayoo dee faralkunba xadidan oo go-ane, sunnaha qofkii marna wuu gaabsan karaa, marna waa dheeraysan karaa. Marka kol nus baad ka dhiganaysaa, kolna waa thuluthaan iyo nus iyo thuluth, way sii kala yaryihin. Thuluthaankaa weyna waa saddex meelood oo laba, nuskaa ku xiga oo waa kala badh, thuludkaa ku xiga oo waa saddex meelood oo meel. Macnaheedu waxa weye sidii laguu faray waad u fulisay. Suuradda bilowgeeda Ilaahay uu ku soo sheegay wadaa'ifatu min aladiina macak, macnaha annaka taquumu bay raacsantay, adigu waad cibaadaysanaysaa, wadaa'ifatu min aladiina macak, iyaguna way cibaadaysanayaan, asxaabta qayb kula socda oo mu'miniinta ah. Wallaahu yuqadiru leyla wannahaar, Ilaahay baa habeenkiiyo maalinta qorshaynaya oo wakhtigaa waa faralka, wakhtigaa waa sunnaha, wakhtigaa waa shaqada. Yuqadiru leyla wannahaar, sidaa u camal falaysaan buu idiin qorshaynaya, dheeraantooda iyo gaabnaantoodana wuu qorshaynayaa, waxay ku wanaagsan yihiinna wuu qorshaynayaa. Qorshaha Ilaahay baa looga dambaynaya diin iyo dunyaba, siduu inoo sheegaa danteenna ku jirtaa. Calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum, waxay muqadame iyo hordhac u tahay fududaynta faralkii hore laga fududeeyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi Rabbi waxa uu og yahay in aydaan habeenkii cibaado ku koobaynin ayuu og yahay. Ama calima wuxuu og yahay an lan tuxsuuhu, inaydaan faralkaa wada fulin karayn. An lan tuxsuuhu ay alfard, cibaadadaa marka hore faralka ahayd habeenkii inaydaan wadi karayn, inaydaan wadi karayn. Sidaa daraaddeed ba rasuulku habeenada qaar sala allahu calayh wasalam masaajku habeen ku cibaadaystay, waa lagu xidhay. Habeenkii labaad buu cibaadaysto, jamacuu dadka ku tukiyey masaajidka dhexdiisa rabadaantii, waa lagu xidhay. Habeen saddexaadkii waa kii soo bixi waaye ee uu yidhi waxaan ka baqay in laydinku waajibiyo sidaa u xiisaynaysaan. Nebigu ummaddu u turayay sala allahu calayhi wasalam. Faralkuna dee wax fudud baa hoo sahlane, waa waxaan laga tegi karayn. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu uhi faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, qur-aanka akhriya inta idiin fududoo ku akhriya salaada, salaada iyo marka khaarij iyo salaada laga baxsan yahayba mar walba qur-aanka inta aada abateed iyo deganaansho u hayso ee aada soo naftaadu soo jeedaad akhriyaysa, si adigoo luloonaya aanaad u akhriyin. Sababta loo fududeeyey miditaas horey ahayd, waxyaabaha kale loo fududeeye u sabab ahaabaa ciladii buu Ilaahayna fahamsiinaya. Wuxuu yihi calima an sayakuunu minkum marda waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah waakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illaah. Saddex qolaa jira oo saddexdaba salaada habeenkii hadday faraltay aan sii wadi kareen. Qolo waa qolo buka, qolona waa qolo maalinkii shaqaysanaya, qolona waa qolo jihaadaya. Dee qofkii xanuunsanaya cibaadadani wad faral bay kugu tahy, waa ku adagta. Kii shaqo tege maalintii o dhan tacab ku jira way ku adagta. Kii jihaadka ku jirayba ka sii daran. Markaa addoommaha iyadoo Ilaahay u fududaynaya daraaddeed baa cibaadadii la idinku soo koobay sunne. Mar kaleu Ilaahay ku celiye wuxuu uhi faqra'uu maa tayasara minhu, qur-aanka inta idiin sahlan un ku cibaadaysta. Wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata, waa faralkii, salaaddii faralka ahaydna ooga, sakadiina bixiya. Cibaadooyinku way isku wada xidhanyina, ma kala maarmaan. Faralkiina waa la ilaalinayaa, sunnihiina isbeer buu ku yahay oo kayd buu ku yahay, waa kuu dheeraado, waa lagugu kabayaa. Marka wax waloo mashruucoo Ilaahay uu inoo jideeyeyba siduu inoogu jideeyey ayaynu u fulinaynaa, uu ku wanaagsan yahay. Wa aqridu llaha qardan xasanan, waa deeqdii oo cibaadadaasaad soo wada oo cadiyadiina raaci.
Waxyaabuu Ilaahay kugu nicmeeyey waxaa ka mid a inuu cibaadada ku waafajiyey iyo cuud xalaaloo xoolaa inuu ku siiyey, kaana wax ka bixi oo dadkaa buka iyo kuwaa baraya iyo kuwaa baahan sii. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Bushaaradaana Ilaahay wuu inoo qaado, waxa bixisaan ee wanaagsan ba Ilaahay agtiisa idinka heli. Huwa khayran wa acdama ajraa, isagoo labadaa sifo leh, ka adduunyada uu ka khayr badan yihi, ka adduunyada waa ka abaal wanaagsan. Haddii adduunyadaad wax bixiso laga abaal marin lahaa, ka aakhiruun baa ka sii wanaagsan. Mar walbana adigoo cibaadaystay, adigoo jihaaday, adoo qur-aan akhriyey, adoo sadaqo bixiyey, waxaa la socda wastakfiru Allah ina Allaha gafuuru raxiim. Wax kastoo khayra qabo, haddana istikfaarta raaci. Qur-aanku saasuu ina baraya waxigio istikfaartu cibaadooyinka o dhan way daba taaganta, waayo waxa iska dhacaa naftu way iscajabisaa, qalqallooc badan baa yimaada. Marka wixii qaladkaa dhacay cibaadada dhexdeeda mar walba waa inaad ku saxdaa istikfaar aynu ku saxnaa. Kolkaynu dib ugu noqonno aayadaha hore, fakayfa tattaquuna in kafartum yowma yajcalu lwildaana shiiba. Qataata tacliiqinaya wuxuu leeya wallaahi ma taqaa dalika alyowma qowmu kafaruu billaahi wacasaw rasuulah. Walle qof aakhiro beeniyey ayaan Ilaahay ka cabsanin subxaana wa tacala, alla ka cabsi sheeganin. Qofkaan aakhiro rumaysnayn alla ka cabsi waxba yuu sheegan. Ciruu Ilaahay sheegay ciro. Cirada waxyaabaha ayaamahan adduunyada dadka ka soo saara waxaa ka mid a culays saaran, ama cudur ama fikir ama cabsi, waxyaabahaasaa keena. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtiyadii cimrigiisa u dambeysay xoogaa ciro ah ku soo korodhay. Abubakar baa weydiiyey o yihi qad shibta yaa rasuula Allah, waad cirowday. Markaasaa wuxuu ihi shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Waxaa ciradaa i yeelay suuratu Huud iyo walaalaheed, suuradaha kale macnaheeda sideeda u hadlaya, macnaha qiyaamaha muuqaalkiisa markaan qaataaba ciradaasi nagu timaadaa buu nebigu leeyahy. Markaa culayska dadka had iyo jeer fuulaa ciro ka keena waa ayaamihii adduunyada. Maxaad u malaynaysaa yoomka sidan u adaga Ilaahay uu ka warramay culayska uu leeyahay? Qur-aanku aad buu inoogu soo bandhigo. Carruurtiibaa cirowdo, tii uurka lahayd baa dhashay oo tilmaamo badan baa laga bixiyey. Idan maalinka sidaa u culus haddaad adduunyada ka cabsata Ilaahay uu kuu fududay, haddaad adduunyada ka cabsan weydana culayska maalinta addoonku uu la kulmaya. Faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila. Waxaa aataaka Allaahu ayuha alcabdu iraadatan xura, doonitaankaagii Ilaahay xor buu ka dhigay adduunyada markaad joogto. Oo qofkii imtixaan buu ku jiraayo waxaa la yidhi innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Maanta xor baata, adiga arkaya oo janno iyo naarkeebaad doonaysaa, gaalnimo iyo islaamnimo. Qofkii lama aftuubinoo lama qasbinoo mukrah ma aha. Marka goordhow wixii uu doortaa lagu abaal marinayaae dayay layaab ku noqoni. Markaa xorriyaddeenna waa inaynu dhinaca fiican uga faa'iidaynaa si aynaanu calaalcalinaynu caban maalinta qiyaamaha. Aayaddan u dambaysee dheero 20aad, ina rabbaka yaclamu, waxay sheegaysaa mar haddii la yidhi Ilaahay baa ku og kolkaad cibaadaysanayso, ikhlaaska ogow iyo daacadnimada, laabudda min ikhlaas. Iminka haddii lagu odhan lahaa carruurta, lagu odhan lahaa waalidkuu ku eegaya, si gaar u cibaadaysanaya, madaxweynaha ku eegaya, ka shaqadaa ku eegaya, dadku si gaar ah ayay camalkooda ka dhigaan. Ilaahay baa ku og baa lagu yidhi, maxaad u malaynaysaa? Alixsaan fi lcibaada bay aayaddu inoo sheegaysaayo. Dee kol haddii la yidhi Ilaahay baa ku ogsoon, adiguna waa inaad ogsoonaataa inuu Ilaahay ku eegayo. Dabeetana aladabu maca Allah, inaad Ilaahay ka edabsato ilaali, an tacbud Allaha kaannaka taraahu. Waxay aayaddu inoo sheegaysaa arrintaa cilada xukumka. Marar badan buu Qur-aanku raaciyaa sababtiisa xukumka, arrintaa wixii loo nasakhay ama sidaa loo yidhi. Marar badan buu Qur-aanku xikmaddiisa iyo ciladiisa raaciyaa. Halkan waxaad arkaysaa xukunkaa hore la fududeeyey ciladiisa iyo sababta Ilaahay uu noo sheegayoo calima an lan tuxsuuhu. Waxaa kaloo la tilmaamay iyadoo Ilaahay uu leeyahay calima an sayakuunu minkum mardaa, dad jilicsan baa idinku jira, arrinaa kari karaysaan ma aha. Waa asbaabtii keentay takhfiifka. Marka in sirta naska la ogaado macnaheedu waxa weeyaan ama cilada iyo xukumka way kuusii macaanaynaysaa, way kaasii daadegaysaa.
Sidaa daraaddeed baa fannigaa la yidhaha asraaru shariica ama maqaasidu shariica waxa uu in badan ka hadlaa waxa weeye cilooyinka iyo xukumka sababihiisa, si uu macquulul cillo kugu noqdo oo uu kaaga sii dhaadhacood usii fahamto xikmadda ku jirta. Rafcu lxaraj, shareecaddeennu waxay u timi culayska si ay dadka uga qaado. De waa adiga arkaya salaadda inta karaysaan baa la habeenkii tukada. Oo nin asxaabiyaa nabigu weydiiyo uhi salaad maxaa igu waajiba? Shantaas salaadood bu inaad sunno la timaado mooyaane, wixii kaloo dham waa sunne. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamaya subxaana wa tacaala in dadkii duruufaysnaa iyagana laga fududeeyo cibaadadanoo haddana ay ajrigooda helayaan, siduu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qofka safarka ah iyo ka buka iyo ka mujaahidka ah markay haleeli waayaan cibaadaday hore u samayn jireen, intii laeg baa loo qoraya. Waa daacadnimadu khayrka ay leedahay. Markaa shareecadani uma iman dadka in lagu dhibee, waxaa loogu talagalay in Ilaahay lagula xidhiidhiyo, nolosha ay u macaanayso, sacaadada keento. Tijaarada iyo baacamushtariga iyo shaqadu muhiimad weyn bay ku leedahay nolosha. Jihaadkii baaba halkan Ilaahay uu ka horreysiiyey, waaba sababaha laynooga fududeeyo salaaddii sunna ayada habeenkii. Qofkii maalintii aada u shaqeeyey cibaado badan iyuu habeenkii ha iska fududeeya baa layihi, waayo shaqadiina waxa ay ka mid tahay arrin aada u muhiimo. Waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah. Kuwii jihaaday intaan la sheegin baa kuwii shaqaysanayay la sheegay. Marka dadaan shaqaysanaynin nolosha xikmaddii dadka loo abuuray iyo camiraadii may fahmina, way ka dhacsan yihin. Marar badan baynu soo xusnay amaahda Ilaahay wuxuu raaciyay amaah wanaagsan. Xoolo xalaalo keen, waa amaah wanaagsan. Niyad samaan ku bixi, waa amaah wanaagsan. Istusnimada ka daa, waa amaah wanaagsan. Meel fiican ku bixi, waa amaah wanaagsan. Waxaasoo dhami waxay amaahday taye u yeelayaan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Arrinta toddobaaday sheegaysaa waxa weeye waxa la bixinayaa maaha xooloo qura. Min khayrin buu Ilahay, waa samo oo dhan. Qof baad caqli ku kordhin kartaa iyo talo, qofna waxaad ku kordhin kartaa cudud iyo awood wuu u baahan yahay. Qof baad cilmi iyo macrifo ku kordhin kartaa, qof xoolaad siin kartaa, qofba wax. Min khayrin laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Wax macruufood yaraysan kartaa ma jirtee, wixii aad ummadda u geysatee wanaaga Ilaahay agtiisuu kuu yaallaa isagoo intaad ka filaysay ka weyn. Allah inagu anfaco, wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa suuratu almudathir. Suuratu lmudathir. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayow, qum, istaag, faandir, dadka u dig, warabbaka fakabir, rabbigaana weynee, wa hiyaabaka fatahir, dharkaagana nadiifi, waarujza fahjur, xumaantana iskaga durug, walaa tamnun tastakir, waxna ha bixinin adigoo u arkaya inuu wax weyn yahay, walirabbika fasbir, Rabbigaa daraaddiina u dhabar adaygoo wixii dhibo ku adkayso. Faidaa nuqira fi naaquur, marka la afuufo aakhiro caroogga, fadaalika maalinkaasi yowmaidin yowmun casiir, waa maalin aada u adag, cala alkaafiriina hayru yasiir, gaaladan aan ku fududayn. Darnii waman khalaqtu waxiidan, anigiiyo isukaayo daah gaalka aan abuuray isagoo keliya. Wajacaltu lahu maalan, xoolana waan u yeelay, mamduudan badan, wa baniina shuhuuda, iyo wiilal wada goobjooga. Wamahadtu lahu, waan u ballaadhiyey, tamhiidan, ballaadhin xoolaha iyo haynta. Uma intaa kadib yadmacu, waxaabuu sugayaa, an asiid, inaan usii kordhiyo. Kalaa buu Ilaahay yidhi, kordhin ma jirtee, innahu isagu kaana wuxuu ahaaday liaayaatina caniida, aayadaha yagii ayuu ka hor yimi ku madax adaygay. Saurhiquhu, waxaan ku kalifi doonaa, sacuuda, cadaab adag. Innahu gaalkaas Waliid ninka la idhaahdaa fakara, wuu fikiray, Waqadara, markaasuu wax qorsheeyey. Faqutila, waa la nacdalay ee kayfa qadara, siduu wax u qorsheeyey. Uma qutila, waa la nacdalay kayfa qadara, siduu wax u habeeyey. Uma nadara, intaa kadib haddana dib buu eegmada u celiyey. Uma cabasa, wejiguu ururiyey. Wa basara, wejiguu kabta ka sii dhiguu sii adkeeyey. Uma adbara, waa dhaqaajiyo. Wastakbara, wuu isweyneeyo, wuu aftaagayo. Faqaala, wuxuu yidhi: in haadaa, kan uu Maxamed sheegayaa muu ahaanin ilaa sixrun yu'thar, sixrun yunqal, waa sixir lasoo gudbiyo oo ummadihii hore laga soo dhaxlay. In haadaa ilaa qowlu lbashar, qur-aankan uu sheegayaa muu ahaanin hadal bani aadan mooye wax kale maaha. Ilaahay baa wuxuu uhi: sausliihi saqar, naarta saqaro la yidhaahdo ayaan gelin doonaa. Wamaa adraaka maa saqar, maxaa ku ogeysiiye naarta saqaro la yidhahdo waxay ti? Laa tubqii walaa tadar, kama tegayso waxba, kama tegayso waxna dayn mayso. Lawaaxatun lilbashar, jidhkana saasay u leefaysa. Calayha 19, 19 baana dul taagan. Ma 19 malag baa mise waa 19 saf? Malaa'igta Ilaahay baa ku diyaara. Suuraddan iyaduna sidaa horeba aynu soo sheegnay, ama waa suuraddii labaad ama waa suuradii ugu horreeyey soo degay un Qur-aanka, oo saynu horeba usoo ishaarnay markuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu soo dirayey, waa kii galay khalaawada qaaru Xiraa, godkan la ydhaha buu galay ee Maka dhinaceeda bari Jabalunuur ku yaalla. Dadka shirkigoodii iyo adabdaradoodii iyo afxumadoodii buu nacay, isagoon marka horeba kula jirin. Muddo markuu halkaa ku cibaadaysanayuu dhameeyeyna Ilaahay malaguu soo diray. Malaguna dee malag weyn oo haybad leh ayuu ahaayo, kursi buu dhigtay cerkiiyo dhulka dhexdooda. Markaasuu jihooyinkao dhan ka oodayoo baalashiibuu kala bixiyey. Dee akhri buu yidhi, dee maxaan akhriyaa buu. Waa kii yaro tuujiyey, ila arday aan la taaban oo aan la tuujin miyuu casharka qaybaya? Culayskaasi markii uu ku dhacay kadib iqra inteeda hore loo soo dhigayna, waa kii dee isagoo naxsan u yimi xaaskiisii qiimaha badnayda Khadiija bintu Khuwaylid. Dejin bay u samaysayoo talooyin bay siisay. Qof aada u qiimo badanna waa ahay. Isduuduubkaa iyo dareenkiisaa iyabaa la leeyahy arrinku halkaa ma maraya, waa ka weynta arrintu intane, wax weyn baa kugu soo kordho, ammaano weyn baa ku saarane, bal orodoo ka dhaqaajiyo hawsha Ilaahay uu ku dirayo hore u fuli. Amaradan lixdaabaa la ysu daba dhigay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa diyaargarowgii dacwaddan uu diyaargaroobaya Rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo ammaanadan culuse weyne caalamka lagu badbaadinaya diinta ah, diinta Islaamka, inuu si weyn oo culus ugu diyaargaroobo uu qaado. Waxyaabaha usoo horeeyaana waa siyaabuu ugu diyaargaroobayo: daacadnimada, cibaadada, sabirkan gaalka uu sabrayo, dabeecadda kaafirka uu ogaado, wehelkii Ilaahay inuu ku talagalo, waxyaabahaasoo dhan iyo xusuusinta aakhiro intuba. Yaa ayuha almudathir, kan isduuduubaya, qum faandir, waa amarka u horeeya, istaago, kac oo dadka u digbaalay. Digniinta ugu weyne waxa wey gaalnimo in dadka looga digo iyo naarta ka dhalanaysa. Waandir cashiirataka alaqrabiin baa fasiraysa. Qaraabadaada u dig markii la dee dadka intuu isugu wadayo uhi naar baan idinka digaya. Marka qofka cadow kaaga diga iminka ku dilaya waxaa ka qiimo badan ka naar kaaga digaya. Intaanad horta qofka wax u kordhinin, waxba ka horeysa khatarta inaad uga digto. Markuu taa kaa aqbalaad wixii dambe ku biirin karta. Taa hadduu kugu diida maxaad waxu sheegiba, dantiisaba garan maayo qofkii u daandaamaya. Qum faandir warabbaka fakabir, rabbigaana weynee oo Ilaahay subxaana wa tacaala takbiirtiisa iyo xuskiisa aada u akhri, dikrigiisa aada u badi. Wahiyaabaka fadahir, dharkaagana nadiif. Waynu usoo noqon doonaa waxyaabaha laga sheegay. Dharkaaga ka nadiifiyo wixii wasakh. Qof kastoo cibaado u diyaara waxyaabuu ku diyaargaroobayaabay ka mid tahay inuu dharkiisa nadiifiyo. Qofka muslimkiina qof nijaasa maaha. Subxaana Allah, ina almu'mina laa yanjus. Gaalka laakiin dhib kuma lahaa ama dhaqan bay isaga tahay inuu iska nijaasaysan yihi. Inama almushrikuuna najas. Min shuruudi salaad bay ka mid tahay dahaaradu. Wa rujza fahjur, rujsiga waxaa la idhaha ka tag. Sanamyada waa lagu sheegay, macsiyada iyo dembigana waa lagu sheegay. Markaad doonaysa dacwadda Ilaah inaad faafiso, Qof waa inaad tahay Ilaahay adeecaya subxaana wa tacaala, macaasida ka fog. Itaaldaray leedahay inaad caasi noqotaa ayay kuu keentaa, baraka la'aan bay keentaa. Markaagu waxaagu wuxuu barakoobi karaa, baahi karaa haddaad tahay qof Ilaahaysa caabudaya. Walaa tamnun tastakthir. Marka aad wax bixinaysana ha badsanin. Maala haddii lagu uhi dacwad samee oo diinta u dadaal, camalkaa aad samaynaysaa waxba yuu kula badanin, Ilaahay waxba ha ugu manno sheegan oo ha iska dhigin nin wax weyn qabtay. Waxa lagaa doonaya addoonka haddaad tahay intaad ifkan joogto wax yar weeye. Marka waxaa addoonka Ilaahay uu ku tababarayaa nebigiiyo ciddii la socotaba, walaa tamnun tastakthir, camalkaad qabanayso Ilaahay ha u manno sheeganin oo aad inuu badan yaha u arkin, ha kula yaraado. Walirabbika fasbir, fasbir lirabbika bay ka dhigan. Haddaad sabir la imanaysana sabirku ha noqdo Ilaahay daraaddii. Sabir taagwaabaa jira, sabir cid kale loo sabraa jira, sabir adduunyada loo sabraa jira. Sabiradaa kaleo dhan soo dhaafo, sabirkaagu waa sabir cibaado inuu noqdaa. Fa idaa nuqira fi naaquur waa aakhira xusuusin. Ha u qaadan arrimuhu inay adduunyadan ku kooban yihiin oo ayaamuhu sidan ay kugu adkaadaan kugu adkaanayaan, isbeddel baa iman doonaa. Marka aakhirana xusuusnow. Waxyaabaha kaa caawinaya ka mid tahay inaad sabirka aada la timaado, inaad dacwadda wadi karto. Naaquurku waa bahalkan la afuufay, caroogga weyn ayaa la afuufi doonaa. Bal aakhirana xusuusa. Nabiguna wuu xusuusnaa sala allahu calayhi wasalam. Kayfa ancam wasaaxibu lqarni qad iltaqam. Sidee baan adduunyadan u barwaaqaysan doonaa iyadoo malagii loo dhiibay naaquurkaa iyo carooggaa intuu afka geliye uu xanaa jabhata dhinaciisa saa u laalaadiyu baldhegaysanayo goorta la fari doono inuu ku dhawaaqo suurta afuufo adduunku kala kaco. Asxaabtu way yaabeen, iyaguna way naxeenoo waxay dhahan maxaanu nidhaahnaa? Wuxuu ihi xasbuna allahu wa nicma alwakiil laha. Wax weyn baa dambeeye. Wakhtigii nebigaa laga sii warwarayay qiyaamaha oo laga acudubalaysanayo oo laga yaabsanaaye, maxaad u malay imika aynu dee intaasoo sano ka dambaysayna. Marka mar walba waa inaynu ku talagallaa cabsida maalinkaasi, waa inuu qalbigeenna ku jiraa. Fadalika yowmaidin yowmun casiir, maalinkaasi ama wakhtigaasi, maalinta maalin adag wey, iskuma jira cala alkaafiriina hayru yasiir. Gaalada wuu ku sii adagay, leanna kumay talagelinba gaar qiyaame iyo abaalmarin waxa kumuu talagelin. Sidaa daraaddeed maalinku ha adkaada, laakiin wuxuu ku adagyahay iimaan laawe. Iimaan laawe aan rumaysnaynba maalinkaasi aad buu ugu adagyahay, laakiin qofkii rumaysnaa laba cabsiyood Ilaahay kuma kulminayo. Darnii waman khalaqtu waxiidan, halkii horena waynu ku soo marnay. Aniga iyo isu kaayadaa buu Ilahay yidhi kii aan abuuray waa gaalkii, waa gaal Ilaahay diiday oo dagaal u badheedhay oo ka hor yimi oo rasuulkii diidoo la dagaalamay. Isu kaayadaa waxiidan. Markaa waxiidan mafcuulkana waa laga xaalayn karaa, faacilkana waa laga xaalayn karaa. Waxiidan isagoo keliya, kelidii ah, markuu soo dhashay keli buu ahaa. Ama waxiidan aniga oo keli ah oo aan cidi ila socon, anigu cid soo kaxaysan maayo baa Ilaahay. Hadduu doonayo gaalku cid soo kaxaysto reerihiisa iyo qabyaaladiisa iyo wixiisa, anigu keligay baan la dagaalamayaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala isu kaayadaa. Marka sabab nuzuulka waxay culimadu ku tilmaamaan inuu ahaa ninkii la odhan jiray Waliid ibnu Mugiira. Waxa uu dhalay 13 wiil, xoolo aada u badanna waa lahaa. Daa'if iyo Maka iyo intaasoo dhan nin dega ayuu ahaayo. Dee marka uu had iyo jeer meel imanayo inamadiisaa hareeraha iska soo taagi jiray, oo kanay Soomaalidu idhahdaan walaalkii dhaleh ama wiilkii dhaleh, maxnaa rag wada leeg buu soo kaxaysanaya. Anigu way kaa waa isagii oo wuxuu waa tiim kubadda ciyaara, tiim iyo raseefkiisii buu keensanaya, 13 qof iyo isaga 14. Wuxuu ku faanayaa markaa way kaa aniga iyo ciddii ii hilin lahayd ee wiilashaydii. Marka aayaadkani soo degeen wixii ka dambeeyey, sidan Ilaahay u ballan qaaday, dagaalkii Ilaahay baa ku bilaabma. Waxaa ka soo hadhay inuu saddexdii Ilaahay rumeeyey, Waliid ibnu Waliid iyo Hishaam iyo Khaalid ibnu Waliid, Sayfullaahi almasluul. Intii kale ee aan Ilaahay rumayn midba sibuu u halaagsamay, dadkiisi iyo dunyadiisiina ile waan in Ilaahay uhi anaa daba taagane, meelay mareen waa la waayey. Waa tusaalow qofka Ilaahay dagaal la gala, cidduu doonayaba ha ahaado, qoladuu doonaya ha sheegtee, Ilaahay waa ku maqan yihi subxaana wa tacaala. Ina rabbaka labilmirsaad, Ilaahay dhabagal buu ugu jira addoommaha.
Wajacaltu lahu maalan mamduudan, mamduudku waa xoolo badan baan siiyey, wa baniina shuhuudan, iyo wiilalna waan siiyey wada goobjoog ah. Wamahadtu lahu tamhiidan, waanan u ballaadhiyey xoolaha ballaadhin, ama makantu lahu tamkiinan, wax badan baan u suuro geliyey. Uma yadmacu an aziid, waxaan u filayaaba weliba inaan iga damcaya, iga sugaya inaan u kordhiyaba. Ilaahay buu ka sugayaa inuu wax u badiyo. Kalaa inahu kaana liaayaatina caniida. Waxay sheegaysaa kol hadduu Ilaahay la calaatamay waxba u kordhi maayaan, caasi wax ka dhaca mooye waxba uma sii kordhayaan. Sauriiquhu sacuuda, waxaan ku kalifi doonaa cadaabu fuulayo, cadaab sacuudan, cadaab mashaqo leh oo daboolaya, ama cadaab uu fuulayo oo buuro naarabaaba jiro kor uu fanan doono. Intan dambe waxa ay ka warramaysaa iyada oo ay yidhaahdeen gaaladu intay u yimaadeen, sida asbaabu nusuulka ku sugan: warniyo adigaa Maxamed yaqaana, adigaa nin mufakirkii reerkii iyo faylasuufkii bal hadda waxaad ka odhan lahayd Maxamed iyo waxyaabahan uu akhriya iyo dadka waxaynu u sheegna iyo bal soo fikiroo dib ugu noqo oo caawa nafta la shiroo, maxaynu iclaamka gelinaa warbaahinta, maxaynu nidhaahnaa? Dadku waa kuwan xajka iyo cumrada yimaadee, waxbaynu u sheegi, ilaan dadku way maqlayaan nin baa soo baxay, maxaynu ka sheegnaa? Dabeetana meel buu fadhiistayoo sawirkii uu lahaa iyo maskaxdiisa yara caanteynkaa siduu u celcelinayay, indha isku qabadkiisii iyo weji cabuuskii, wixii baa Ilaahay uu sawiraya. Ilaahay baa muuqaalkiisana arkaya, macnawiyaadkiisana arkaya, si fiican oo cajiiba u sharxay iyo foolxumada uu leeyahay iyo fikirkiisaasi inuu ahaa waxaan faa'iide iyo khayr midnaba lahayn. Innahu fakara waqadar, wuu fikirayo, waxbuu qorsheeyo, wuxuu ka fikirayaa talo maxaa tidhaahdaa, waa tan lagaa sugayo inaad iclaamka samaysay. Ila gaaladu iyagaa sameeya iclaamka, beenaa la sameeyaa oo dowladuu sameeyaana, mukhaabaraadkoodu sameeyaa, saxaafadoodu samaysaa. Beentaasaa dadka loo baahiyaa, waxaasaa jiro, waxaasaa jira, waxa jiraba mahamo waxaan sidaa ahaynba. Dadka waxaasaa la liqsiiyaa sida kiniinka oo ay aaminaanoo dabeetana lagu jeheeyaa. Kii bay yidhahdeen soo samee iclaamka, wixii la gelin lahaa beenta ahaa soo samee. Fakar waqadar, faqutila kayfa qadar. Marka qutila waa la nacdalay, Ilaahay baa nacdale, ama qutila quliba wa quhira, waa laga xoog batae, sidee buu wax u qorsheeyey? Uma qutila kayfa qadara, waa lagu celiyo, waa la yaab. Uma nadara, haddana arrinkiibuu eegay, aada u eegay. Waxaan filaya inay ahayd aayadda cagsiga ah aayadda qur-aanka u dheer. Aayadda qur-aanka u dheeray teeba ahayd aayatu dayn. Aayaddana waa aayadda u gaaban xagga marka la eego qur-aanka kariimka. Uma nadara waa aayada, iyo aayaddaasina safxad bay ahayd. Uma nadara, nadara, arrinkiibuu dib u eegay haddana. Uma cabasa wa basara. Cabuusku waxa weeye qofka wejiga ururiya waxaanu ka raalli ahayn ama culays saaran daraaddeed. Basaraduna waxa weeyaan wejiguu kabta ka dhigay, ma maqasha, aad buu wejigiisa u fool xumeeyey qofkani. Uma adbara wastakbara, intuu ka soo go-ay baa dabeetana uu dabada boodhka ka tuntaa. Adbara, wuu sii jeedsadayoo wuu isweyneeyeyoo maba soo noqoninoo fikirkiisii mid saxa muu noqonine. Faqaala in haada ilaa sixrun yuuthar, in haada ilaa qowlu lbashar. Intaasaan idiin keenay buu, waxaan soo helay inuu yahay waxaanuu inoo sheegayaa sixir yu'thar yunqal, waa sixir la soo qaado ummadihii hore laga soo qaaday, ama waa hadal bani aadam. Labadaa midunba idin saxaafadda warbaahinta waxaa gelisaa ninkaasi waa sixir leh iyo ninkaasi waa sheeko xariir, warkii dadkii hore haya intaa dadka u sheega. Ilaahayna waa u goodiyey ama waciid iyo hanjabaad weyn buu duldhiga. Wuxu uhi sausliihi saqara, saqaraan gelin doonaa. Waa ismun min asmaa'i niiraan, naaraha Ilaahay mid ka mid ah magaceeda weeye. Wamaa adraaka maa saqar, laa tubqi walaa tadar. Maxaa ku ogeysiiye naartaasi waxay ti laa tubqi walaa tadar, laa tubqi albashara walaa tadaru alcidaam. Dubkaa waxba ka reebi mayso iyo diirka iyo hilibka, lafahana ka tegi mayso, mid walba way muudsanaysaa. Sidaan Ilaahay ba uhi lawaaxatun lilbashar, basharada marka u horeysaba saasay u leefaysa. Calayha 19, 19 malag baa dul taagan. 19-kaa malag maxay yihiin? Waa kuwa maamulaya malaa'ig fara badan fara badanoo hoos imanaya.
Waa maamulayaasha. Waa 19 malagoo Ilaahay awooddooda un ogyahay, ama waa 19 un baa la yidhi, waa 19 saf oo malaa'igta ka mid ahoo ku shaqaalaysan naaraha Ilaahay inay ku cadaabaan cadowga. Haddaynu dib u eegno aayaadka iyo waxyaabaha ay inoo faa'iideynayaan, ama aan idhaahna suuradda qeybteedan hore, Ilaahay baa nebiga u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Kadib oo waxaa la qum faandir, waa wujuubu dacwa, waxay tusinaysaa baaqa inay diinta Ilaahay dadka loogu baaqa inay faralto. Udcuu ilaa sabiili rabbik, qul haadihi sabiili adcuu ila Allah. Marka baaqii nebiga la yidhi far, wuu waday uun, innagana wuu inagu wareejiyo, waa sii wadaynaa uun. Wax dadka lagu baaqana diin Ilaahay baa ugu qiimo badan. Warabbaka fakabir waxay sheegaysaa Rabbigaa weynee. Ilaahay hadduu qalbigaaga kugu wen yahay, wixii kaleba uu kula yaraanaya. Dacwaddiiyo diinta waxaad ka daacad noqonaysaa oo aada u dadaalaysaa markaana dadka ka haybadaysanayn oon dadku kugu weyneyn. Hadduu Ilaahay kugu weyn yahay, cid u joojin mayse. Laa takhshaa fi llaahi lawmata laa'im. Marka Ilaahay weyneeyo, Ilaahay qalbigaaga ku weynaado. Sidaasaanu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa hiyaabaka fadahir, dahaaro weeye dhammaystiran. Waynu soo sheegnay muuqaalka inuu maaragtay nadiifiyo jidhkiisa, maradiisa intaba. Macnawiyaadkiina waa saas oo kaloo dee warujza fahjur, sanamka iyo shirkiga iyo macsiyada iskaga tag, waa qalbiga nadiifi weeye. Dharka nadiifi culimada qaar baa waxay ku fasireen isbaalka iska daah, oo macnaha inaad maradii wasakhda jiiddo waxaa keeni kara uun inaad isbaal samayso, oo ragga waa loo diiday inuu marada jiido, ilaa wasakhdii bay qaadanaysa. Marka camalkaagana way xumaynaysaa, naftaadana way xumaynaysaa iyo dahaaradaadaba. Marka dharkaaga, siduu Cumar ibnu Khadaabba lahaa isagoo sii dhimanayo, nin dhallinyaro dharkiisa jiidaya yihi: "War kor u qaad maradaada, irfac isaarak fa innahu anqaa lithawbik wa atqaa lirabbik." Maradaadana adeer saasaa u wanaagsan, Ilaahagana saasaad kaga cabsanaysaa, marada kor u qaad. Sakaraadkiina waa uu sii dhimanaya. Wa hiyaabaka fadahir, dharkaaga nadiif iyo xaaraan ha ka iibsani. Haddaad soo boobto dharka ama lacag xaaraana aad ka iibsato, waa dhar aan nadiif ahayn, sida kaa nijaasaysan oo kale unbuu la mid yahay. Walaa tamnun tastakthir, tafaasiirta siyaadada lagu daray kuwii hore waxaa ka mid ah ha badsanin wixii aad bixinayso. Waxaad Ilaahay daraaddii u samaynaysa ee cibaadada hore inu soo sheegay, laakiin waxaad bani aadamka siinaysa laftiisa ha u arkin inuu yahay wax badane. Waa inaad ogaataa wuxuu Ilaahay ku siinayaa inuu ka sii wen yahay, oo baahida aada u qabtaa aakhira inay tan ka weyntay ogow. Ama dadka qaarkoodba waxay wax u bixiyaan kaga badso, oo wuxuu leeyahay hebel waxaan u siinayaa waan ogahay oo wuu iga badinayaa. Dee taasi wax bixin maaha, waa iib. Marka ha kaga soo goo iyo ha kaaga kordhiya, waxba ha u bixin. Walirabbika fasbir. Sabirku marar badan baa Qur-aanku inagu soo celcelinayaayo, waa sahayda mu'minka ama uu shayga ugu adagu iskaga difaaco weeye gaalka iyo shaydaanka iyo nafta iyo shubhada iyo shahwada, waxalla waxaa ku soo jahaysan oo dhan. Qiyaamadii baa Ilaahay uu sheegay, sidii nebiga amaro loo siinayay baa qiyaamadii Ilaahay uu sheegay. Wuxu uhi: faidaa nuqira fi naaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir. Suuraddii hore iyo suuraddanba dacwaddii kadib baa markaa Ilahay haddana qiyaamada uu xusuusinaya. Macnaha waxa weeye istixdaaru alaakhirati cala dawaamin akbari maa yuciinu lmu'min cala ijtinaabi alcaqabaati cala ariiq. Culaysyada badane ku haysta iyo caqabadaha cadowga kaga imanaya, waxyaabaha kuu fududaynaya ka mid tahay xusuusta aakhiro inay qalbigaaga ku weynta iyo aakhiro inaad Ilaahay is hortaagaysa subxaana wa tacaala, oo kuwan laydinkala saari doono. Marka xusuusta aakhiro wax weyn weeye oo waxyaaba badan kuu fududaynaya. Darnii waman khalaqtu waxiidan waa bushaaro. Bal cidda Ilaahay uu yihi aniga ayaa kaa aysaysaan ku maqane ka naso, maxaad u malay? Dee waanu idhahdaa Ilaahay ugu filid, waad i garab taaganta, aakhirana waad iga reebaya adduunyada labadaba. Kalaa inahu kaana liaayaatina caniidan. Arrin tawjiihada sagaalaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye, cinaadka waxaa la yidhaahdaa waa aharun min aathaari kibri nafs wa lu'mi dabci. Qofka had iyo jeer marka uu kibirsan yahay, dabeecaddiisuna xun tahay, ayuu canaatamaa. Laakiin qof yimaanle ama sharafle ama gobahi canaad maaha, garawshiiyuu leeyahy, ceebtiisuu qiranaya, ciddii saxa buu taageeraya, Laakiin saaxibulcinaad waa mustakbir lu'mu dabci, dabcigiisuna uu xun yahay. Ninkan gaalka abaa Ilaahay uu markuu ka warramayay waxyaabaha uu ku fikiraya iyo xaaladiisiyabuu saa sheego. Dee kuma ega oo keliya saa horeba aynu usoo ishaarnay, gaalkaa Qur-aanku kuma ega ee mar walba halka qofka muslimkaa uu ka fikiraya fikir sax oo dee uu ku qiimeynayo naftiisa oo xaqa uu ku raacayo oo aakhiro uu kaga fikirayo fikir saxa, gaalkanina fikirka iyo falsafadda faasidkaabuu wadaa. Intee faylasuuf wax qoraya gaalada, intee mulxid jooga, intee maqaalo faasidahoo diinta uu kaga hor imanayo iyo xarbu dicaayo wada, halkii Waliid ibnu Muqiirun bay ka sii wadaan. Marka wax la yaabla maaha, laakiin sidan Qur-aanku uu tilmaamay in looga gaashaamanayo unbaa la raaci doonaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.